Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Villa Shaytaan. Ilaa shaydaan bay noqdeenoo dadkii Soomaaliyeed bay shaydaan ku noqdeen iyo dalkoodii. Waxa weeye kuwaas Villa Soomaaliya fadhiya iyo ninka hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay yaa ayaa wadankii silsilaaya. Xasan Sheekh Maxamuud kal kasta uu yimaado waa noocaas. Kalkii hore aanu ogeyn suu wadanka u qasay oo u laaqay, dhibaatooyinkuu geystay, isku dirkii iyo rafaadkii iyo dagaaladii dhacayay. Balse kalkii horuusaba roonaayo waxba waxbay dhaamaane, kalkii hore baaba la qaatayba. Inkastoo la ogaa oo uu isku diray reer Gaalkacyo, nooradka iyo koonfurta Gaalkacyo, labada qole ee kala degan ee wiili abtigiisa ee isdhalay ee dariska ah ee wax walba isu ah ee isku deegaanka ah ayuu isku diray waagii horena. Waa tii xabaddu ka dhacday Gaalkacyo, meelo badan ayay ka dhacaysay. Hadda waaba kasii daray Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aqaan wax ku dhacaye Xasan Sheekh Maxamuud, maskaxiyan maa loo baaro? Walaalayaalow, Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud dadka u dhowow, Xasan Sheekh Maxamuud maa maskaxiyan loo baaro? War Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, yaa dalka kan sida u dhaan oo dadkaaga ha laynin oo dalkaaga ha burburinin oo maxaan ku irahdaa ha isku dirin dadkaaga Soomaaliyeed. Aakhiro waa lagu su-aalayaa, waa lagu weydiinayaa wixii laguu dhiibay meeshaad geysay, wixii laguu dhiibay sidaad yeeshay, xilkii laguu dhiibay sidaad u isticmaashay, waa lagu su-aalaya. Hadda Gedo ayaa qiiqaysa, gobolka Gedo ayaa qiiqaya. Jubbaland gobolkii Gedo ahaa, Beled Xaawo, dekadii Beled Xaawo ahayd waa qiiqaysaa. Ilaa Beled Xaawo waa dekadi saddex bay u dhaxaysaa dhulkan, maxaan ku rahdaa, Soomaali Galbeed oo Etoobiya naga haysato iyo dhulka Kenya naga haysato, maxaan ku idhahdaa, Mandheera iyo Soomaaliyadii intii yarayda kusoo hartay ee xorta ahayd, intaasay ay u dhaxaysaa Beled Xaawo. Waana deked, deked dhuleed weeye. Deked waxay uga baahan tahay kale ma jirto, waa deked. Waa xasuustaa halkaas alaabta Kenya laga keeno waa la keeni jiray. Dhulka Soomaali Galbeed ee magaalada Garahu leeyahay ee Mooyaale alaabta laga keenana waa la keeni jiray, Muqdishoana loogu keeni jiray. Marka waa deked caalami ah. Meeshaas waa ciidan buu geeyey, waa la laynayaa, diyaaraduu ku guray, Xamar buu ka guray, ayagoo heesayaan u jeeday wiilashii oo dhahaya dhulkii maqnaabaan qabanaynaa. Dhulka maqan ay qabanayaan waa dhulkee? Ma Soomaali Galbeed bay qabanayaan? Ma NFD bay qabanayaan? Xagee bay qabanayaan? Beled Xaawo ilaa waa dhulkii xorta ahaa ee Soomaaliyeed, xaydaankii xorta ahaa ayay ku jirtaa. Marka halkay qabanayaan ay ku heesayaan baan garan waaya. Wiilal qoryo dabalaaba wata ayaan u jeeda oo dhar ciidan xiran oo diyaarado lagu guraay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, dalka iyo dadka la dagaalan miyaa la yiri Soomaaliyeed, mise madaxweyne u noqo oo dhex u noqo oo maxaan ku iraahdaa isheeg dadkan buka ee xanuunsan ee 30 iyo dhowrka sano xanuunsanaa ee buka ee wada waalwaalan ee daraamada qaba oo maxaan ku iraahdaa taraamada dishay oo maxaan ku ilxumada iyo dhibaatada soo arkay oo soo rafaaday oo gaajada iyo dhibta arkay iyo dowlad la-aanta toostoosi miyaa loo doortay? Kolley annagu ma doorane, waa naloo dooraye. Yaa maxaan ku idhahdaa, bal xataa in uu soo lama rabin dadka isku wado, isu soo dhaweeyo, heshiisiiyo, maxaan ku idhahdaa, kharash ku baxsho, xitaa uu lacago ku baxsho, uu gasho, soo lama rabin nabad ka dhex raadiyo, ummadda Soomaaliya isu keeno, soo lama rabin. Isagii baaba dab isugu dhiibaya, dab buu isugu dhiibaya.
Abgaal dhexdiisii baa islaynayay oo rati Abgaal iyo, maxaan ku irahdaa, isu laynayay iyo qolyo kale. Maxaan ku irahdaa, dhinac Wacayslihii iyo Al-Shabaabtii baa isku dhegan. Maxaan ku irahdaa, dhinac, maxaan ku irahdaa, ishag Mudug marbuu dab gelin lahaayo, dabka Ilaahay waa ka joojiyey. Baran iyo Sanaag buu usoo dhigtay. Baran iyo Sanaag buu sidaa iyadana u silsilaya, sidaa u silsilaya. Marka Xasan Sheekh Maxamed sidoo wax u wadaa? Mar kastana anigu waa arkay Puntland meelaha laga soo galo waxaa kow ka ah gobolka Sanaag. Kalkii hore uu joogayna halkaasuu ka soo galay. Farmaajo markuu joogay xataa Sanaag buu ka soo galay oo lacaga dad la siiyey ayaa rabshado sameeyey. Marka Sanaag way waalat. Sanaag sidii hore maaha. Sanaag dadkeedii ma aha dadka kan, ma garanayo meelay ka yimaadeen. Waxan waxaa weeye waa la yaaban yahay. Xilligaas Laascaano waaba maqnaydba, xaggaa Somaliland bay jirta oo Dhulbaanta Somaliland buuba jirayba xilligaa. Gebigiisuba Somaliland buu ahaayo, Somaliland buu jiray xilligaas. Wax yar oo madax ahoo Puntland madax ka ahoo jooga ma ahane, shacabkana waxaa haystay Somaliland, dadkana waxay jireen Somaliland. Inta badanaa Somaliland bayba ku maqnaayeen. Hadda markii, maxaan ku idhaahdaa, Laascaano dib loo soo ceshay, waxaa weye isku dir baa bilowday. Weligoodba dadka waa la isku diraa. Isku dir baa bilowday in laga dhex shaqeeyo dadka oo la isku diro. Dadkii shalay isu hiilinayay, dadkii shalay isgarab taagnaa, dadkii dhiigga isu shubayay, dadkii, maxaan ku rahdaa, dhaawacyada iyo isla qaadanayay, dadkii cisbitaalada isu wada banaynayay, dadkii, maxaan ku rahdaa, hiil iyo hooga isgarab taagnaa, dadkii, maxaan ku rahdaa, raashimada gawaarida ah geela iyo lo'da iyo ariga keenayay, dadkii, maxaan ku rahdaa, shalay tole ayay madaxa marada ugu wada duubnayd ee wada ordayay ee afka Mudug ilaa afka Raas Casayr ka imanayay ee halkaas ka dagaalamayay, waa laga dhex shaqeeyey. Waxaa ka dhex shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin maqaar saar ah oo la yidhaahdo, maxaan ku irahda, igaarkii Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xamse. Xamse ayaa ka dhex shaqeeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse wuxuu sameeyey dad wuxuu adeegsaday Harti ah oo uu soo basbaaseeyey oo uu, maxaan ku irahdaa, soo diray oo uu ka mid yahay ina Jibriil, yaa Cabdirashiid Jibriil uu ka mid yahay, iyo rag kale oo badan ayaa uu Xamse soo qalqaaliyey. Ninkii Firdhiye ahaana waxaa weeye Xamarba loogama horreyno. Xamar markuu saa u tegay gebigiisiiba waa la soo bedelay. Mafal baa Xamar horta yaalla oo la siiyaa dadka kan? Waan garan waay maxaa Xamar markay tagaan bedela. Xitaa kuwa Garoowa u dhashay oo ninka buurane odayga weynaaday ee bilaa caqliga ah uu ku jiro, Garow wuu soo weeraraya, Garowaa loo soo diraya. Dhulkiisi weeye, deegaankiisi, xeradiisi, beradiisi, waa halkii dadkiisi iyo qaraabadii iyo ummaddii iyo halkuu dib ugu soo noqon lahaa. Beradiisii buu dab saarayaa, gubaya. Cabdirashiid Jibriil sidaasoo kale beradiisii buu rabaa inuu gubay iyo dadkiisi iyo dadkiisi iyo dhulkiisi iyo, maxaan ku irahdaa, buu rabaa inuu gubay iyo halkuu biri usoo noqon lahaa buu rabaa inuu dab saaro. Ma naqaan Xamar wax yaala, waxa yaala ee u yaala reer Puntland iyo reer, maxaan ku irahdaa, waxaan leeyahay reer Sanaag iyo reer Sool ma garanayo, iyo ninka kane, maxaan ku rahdaa, Xamse wax u yaala Xamar ma garanayo. Ee anu online reer Somaliland baan anigu garan waaya. Reer Somaliland nin ah naagahooda cidiyaha ku dagaalamaya, iska dhaaf ragge. Waxa khaaska ah la siiyo dadka kan baan anigu garan waayey. Dadka goboladan u dhashay waxa khaaska ah la siiyo baan garan waayey anigu, ee aan la siin reer Somaliland.
Reer Somaliland gabdhahooda cidiyaha ku dagaalamaya, gabdhahooda qadiyadooda difaacaya ayaa Somaliland difaacaya. Raggooda iska badaa, xaqoodana waa la siiyaa, xaqoodana way soo dhacsadaan. Gobolkooda iyo dadkoodan in lagu xadgudbana ma ogola. Kuwanow, maxaad qabtaan? Kuwanow, xaqii Xasan aad ku lahaydeen inaad ka qaadataan iska daaye, idinkiibaa beradiinni iyo buulashiinni iyo dhulkiinni iyo dadkiinni laleeyahay soo laaya laydin leeyahay, markaasaad soo aadaysaan. Maxaad qabtaan? Ma damiirkaa la adihiin? Ma doqonimaa idin qarsoon? Ma waxbaa la idin siiyaa? Sidan kuma fiyoobidin. I think waxbaa la idin siiyaa, fal baa la idin siiyaa, malaha fal baa la idin siiyaa. Waan yaabay, waa garan waay anigu waxa damiirka idinka qaaday, dhiigga idin tiray, dheecaanka idin tiray, uuska uus u yeelan weydeen. Ma garanayo, ma garanayo. Mise dun baydan lahayn, qadiyad baydan lahayn? Malaha qadiyad baydan lahayn. Dadkan reer waqooyi ee Isaaq qadiyad bay leeyihiin, qadiyad bay leeyihiin runtii. Waxoodaa yarka waa ku mintidayaan, weliba ziyaaday raadsanayaan, siyaado ayay raadinayaan, oo weli dhul baa ku maqan ay leeyihiin. Maxaan ku irahdaa, hartigu ayaa ku maqan. Ka war raganimadu waa taas. Ma ahana inaa beradaadi iyo buulkaaga waxmaa lagugu soo diro. Kan Xamsane Jubbaland iyo halkuu ka soo jeeda iyo Gada iyo dhulkii in lagu diro dadkiisi iyo meeshu u noqon lahaa berri beradiisi iyo buulkiisi uu soo gubo. Maxaa ka khaldan dadkan? Maxaa ka khaldan? Wallahi xaq ma aha, fair ma aha midaan. Dadkan wax weyn baa ka khaldan. Dadkan waxbaa la siiyaa, ma naqaan waxay yihiin. Waxa sidan ka dhigay garan mayno. Ay ugu soo jeesanayaan dhulkoodii iyo baradoodii oo la isugu dirayaa oo loo kala qaybinayaa, ma garanayo. Reer Sanaag gobolka ugu weyn marka gobolka Bari laga reebo, Warsangeli wuxuu degan yahay Sanaag. Sanaag dhulka ugu weyn weeye. Sanaag waa dhulka ugu weyn weeyaan. Waa kaas dabbaa la gelinaya. Dhulka ugu quruxda badan bayna haystaan. Soomaaliya dhulka ugu quruxda badan, ugu khayraadka badan weeye. Buuro wada saa dhedada u saaran tahay, dhul qabow, maxaan ku irahdaa, aada yaabayso, wada green ah, dhir natural ah oo ti Ilaahay ku beeray ay ku harsan tahay. Dhulkaasaa jira Highland, buurahaas. War waxa nimcadaa haysataan arka. Xamar wax yaalaa ma jiraan. Xamar waa magaalo buuxsantay, buuxsantay, buuxsantay oo hawadeedu fiicnayn oo caafimaadkeeda u fiicnayn oo ilmaha ay ku xanuunsan jireen. Waagaan yaraa xataa bannaanka naloo saari jiray oo nala geen jiray tuulooyinka iyo caanaysi naloo geen jiray intaa shuban iyo mata ku waalano. Marka Xamar dhul ka fiican oo ka saxa fiican oo ka qurux badanaad haysataan. Villadan yaa xoogaaga suququrka la idin siinaayo ee la idinku gumaysanayo ee laleeyahay orda baradiina soo guba, haddii kale xilkaan idinka qaadaya. Waryaaya, bahadilka maxaa u qaadanaysaa? Maxaa bahdilku qaadanaysaa? Bahdil ma wanaagsana, waa ceeb in lagu bahdilo oo nin raga adiga kula mid ah inuu idin bahdilo waa ceeb, isaga idinla mid ah. War waan ii salaamayaa, khayr Allaha ka dhigo. Xasanow, dalka wax yar baa kuu haraye, Ilaahay dalka meel ha kuu dhaafiyo. Waxaa qaadatana waa lagula xisaabtamaya, lagaagama harayo. Dacwad ayaan qoraynaa, meel kastaan dhigaynaa, meel kastaan dhigaynaa, dacwad ayaan qoraynaa, waa lagaa soo matajinayaa adiga iyo famligaaga waxaad qaadateen. No way, ma jirto. Waddanka haddaad rabtid inuu dhibaato kusii jiro 30 sanoo kale intaa nooshahay, ma soconayso. Xataa haddaad dhimatid, ilmahaagan ka qaadaynaa waxaad ka xaday dhulka iyo dadka ka qaaday, waa la idinka soo celinayaa. Taas ogow. Dacwad ayaa la furayaa, Soomaali ay furaysaa. Intii wax fahansan ayaa fahmi karta hadalkayga, inta feer ka taqaana ayaa fahmi karta hadalkayga. Sharci uma laha Madaxweynaha biilkiisa wax ka badan inuu qaato, mushaharkiisa ka badan xaq uma laha. Dalka isaga ma laha. Dalka u shaqee baa la yiri, ma ahana ka shaqayso lama dhihin. Madaxweyne waa kaas, inuu dalka u shaqeeyo wey, ma aha inuu ka shaqaysto. Inuu dalka horumar gaarsiiyo waay. Horumaruu gaarsiiyo iska daa, qabriyadiibu faganaya. Dalka olol buu gasho saanu u degin, because su wax u xado, corruption wey socdo, suu corruption u sameeyo. Waxaa wey dalka olol gelinaya. Ma raba inuu dego because wuxuu ka cabsanayaa beri inaa maxkamadda Heeg la isa saaro. Wallaahi waa la isa saarayaa maxkamadda Heeg, wallaahi waa la dacwoonaya, wallaahi waa la isdacweynayaa, kullina waa la isfagayaa. Ilaahay rabbiyo muu wax yar dego wadanka. Waa waxaad diidan tihiin inuu dego wadanka, I know, laakiin wuu degaya insha Allah. La idinkama qaadanayo, la idinkama ogolaanayo. Wadanka waa la dejinaya. Wadanka dhalinyaro adinka iskale, waayeelkan sii dhimanaya ha fiirinina, ha ku daynina wadanka. Wadanka adinkaa leh, adinkoo idinka burburaya. Waayeelkan waa gabalkii gabal dhacay weyo, sii dumaya wey. Marka dalkiina u dagaalama, xaqiina u dagaalama. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkana deji oo jooji waxaad wadid. Qabyaalada jooji, isku dirka jooji, waxaad ka dhex wadid ummadda Soomaaliyeed jooji. Dadka kugu taageerayana hunguriya fiirinayaan, hunguri balaayo cuna. Kuwaa qabyaalad kugu taageeraya, kuwaxaas xataa qabyaalada kugu taageeraya, xoogaa baad siisaa, intaasa kugu taageeraya hungurigaas laftirkooda. Haddaa u diidi lahayd kumay taageereen. I know baahidaa uga faa'iideysanaysa ayaga xataa. War wasalaamu calaykum.